Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun ah. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Bullo. Bullo waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Abaayo, see tahay? Waa kuu fiicnaa, alxamdulilah. Abaayo, waxaan u baahanaha inaa isaacidaysid si dhaqsi ah. Waxa ay haysato dhibaato familkeyga iyo ninkeyga. Ma haysto qof aan weydiisto talo. Hooyadeyda kama hesho ninkeyga, sababna ma haysato. Meena arkin, telefoonkana meena ku wada hadlin. Waxay maqashay un waxyaalaha xuxunka ee dadka asaga ka sheegaan oo ayada ay u sheegaan. Waxay igu tiraahdaa: "Ka tag ninkaaga, furid ka qaado." Aniga ma raba inaan noqdo ayada camal. Ayada waxay guursatay niman badan. Abooyaasheeda iyo abaayaasheeda aabbo kala duwan baan wada leenahnay. Ma jiro hal aboowe ama hal abaayo aan isku aabbo nahnay. Ma rabo sida ayada camal inaan noqdo. Hadduu ninkeyga qof xun yahay ama qof fiican yahay, taas waa shaqadeeda. Qof kale shaqadiisa ma aha. Waan ka daalay inaan u sheego taa. Ma aqaano waxaan sameeyo. Hooyadeyda iyo aniga ma wada hadalno asaga dartiisa. Aniga waan aqaanaa ninkeyga, maadaama aan anigii asaga isqabno 5 sano. Waxaan isku haynaa laba gabdhood oo yar. Bilo ka hor waxaa isoo wacay walaalkayga oo igu yiri: "Ma haysto meel aan joogo." Waxaan ku idhi: "Kaalay haddaada haysanin meel aad joogto." Xalay walaalkayga iyo ninkayga dagaal baa dhex maray, wax micno ku fadhinin, laakiin walaalkayga wuxuu feeray ninkayga. Waan naxay maadaamaan u malaynaynin inay dhacayso. Sidoo kale ninkayga ma filanaynin feerkaas. Ninkayga feer muuna ku celinin walaalkayga. Walaalkayga hadallo xunuu ka sheegayay ninkayga. Aniga waxaan isku dayayay inaan walaalkayga la hadlo, aan ku iraahdo: "Jooji, jooji, jooji," laakiin muuna imaqlin. Ninkayga wuu carooday, kadibna wuu la dagaaltamay asaga. Aniga waxaan haystaa laba caruur oo yar oo ooynayo. Waxaan isku dayay inaan dagaalka joojiyo, waan jooji waayay ilaa aan qayliyo oo saacideyn weydiisto. Qof deriskaa wuxuu u wacay booliiska. Haddii hooyada isoo wacdo ee i tiraahdo maxaa dhacay, ma aqaano waxaan dhaho. Ma raba inaan kala doorto ninkayga iyo walaalkayga. Hadda ma aqaano waxaan sameeyo. Waxaan u baahanahay taladaada. Fadlan ila tali. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay qoraalkayga. Kuma fiicni qoraalka. Waa mahadsan tahay abaayo. Love you. I love you too. Horta abaay, talada haddaan dhiibto waxay tahay, mataqaanaa, dadka hadday isfahmi waayaan waa la kala fogeeyaa. Hadda tan way dhacda, lama soo celi karo. Walaalkaaga iyo xaajigaaga waa isku dhaceen, dagaalkaas lama soo celi karo, laakiin waxaa sameyn kartaa inaad dadka kala fogeysid. Waxay isku dagaaleen maan noo sheegin oo ma dhihi karo xaajigaaga qaldan ama walaalkaaga qaldan, laakiin qaladka meesha wuxuu yaalaa walaalkaaga inuu taabto ma ahayn dumaashigiisa. Sidoo kaleetana ma la rabin ninkaaga inuu taabto walaalkaaga, because waxaa leeyahay family. Haddaa hooyada usoo noqono, hooyadaa xaqi kugu leedahay, laakiin markuu qofka guursado diiniyan xaqeeda wuu kasoo tagaa. Hooyadeeda iyo aabaheeda waxay noqotaa responsibilityga ninkeeda. Diiniyana waxaa lagu yiri ninkaaga wuxuu ku dhaho waa inaad samaysid. Hooyadaa xaq way kugu leedahay. Hadda xuquuqda badan waxaa kugu leh ninkaaga. Soo hooyadaada haddayna rabin ninkaaga uun waxbaa jiro. Soo waxaan ku dhihi lahaa aniga, adoo keliya hooyadaa soo booqo, la hadal, ka dhaadhacsii waxa jiro. Waxaad tustaa hooyadaada inaad faraxsan tahay oo ninkaaga ku wanaagsan yahay, aa 5 sano isqabteen oo oolaad isku haysiin, oo oolaadaas ay u baahan yihiin aabbo, adigana aa u baahan tahay lamaano. Mida kale waxay tahay abaayo, inaan meesha soo qoqofo ma rabo, laakiin su-aal hadda maskaxdeeda ku jirta waaye: ninkaaga 5 sano ku qabo oo oolaada kaa dhalay, suuna hooyadaada ku arkin, telefoonna eena ku hadlin. Okay, dantaa kalifi karto inuuna arkin. Laba wadan inaa kala joogto inaa dhici karto, laba magaalo inaa kala joogto inaa dhici karto, laakiin assalaamu calaykum, see tahay, telefoon hadda Ilaahay wuu noo fududeeyey, maaragta, xiriirka qaar ma jira hadda oo maaragta la raadinayo ama warqad la diraayo ama no. Meel kastaa dad laga wici karaa, WhatsApp, Viber, telefoon caadi, text, everything, FaceTime. Marka siduu uuna ninkaaga u arkin hooyadaada ama ula hadlin Hooyadaada meeshaasaa laga yaabaa inuu ka imaaday naceebka ee hooyadaa isdhehayso ninka gabadhaada qabo xushmad kuma hayo because kuma soo xiriiriyo. So waa ninkaaga, waa isqabtiin, laakiin asagana yac inaad tiraadid waayo oo xiriir uu tuso. Xiriir markuu tuso ay ogaa kartaa bis inuu yahay qof fiican iyo qof wanaagsan. Laakiin hadduu taas asaga tusin uuna xiriirin, maadaama ayada waalid ee tahay, hooyada hooyadiis waayo, waalid ay u tahay, hadduuna xiriirin ma garan karto qofku yahay. Magaalada waxay ka maqasho un way dhegeysanaysaa, waa bil-aadan. Xumaatadii hadday ka badatane waaliday kuu tahay, way kuu naxaysaa. Adi inaad ka dhigatid ma aha oo hooyaday guur badanee soo martay, kilaa fulaan kilaa fulaan, maraba inaa ayada camal noqdo. Qof kugu qasbaysa ma laha inaa ayada camal noqotid, laakiin waa sharaf inaa uhaysid cause wayna soo korisaa. Msho kala aabo noqda, calafkeediyaa noqday, laakiin waa lagu soo koriyay, intaasaa lagula soo ekeysiiyey. So I'm sure inay naag wanaagsan tahay, dumar wanaagsan tahay hooyadaada. Marka waxaa waaye adiga inaad dhedhexaadiye noqotid waaye. Ninkaaga waa inaad ku tiraadid hooyaday xiriir la yeelo oo isku try garay. Ma dhihi kartid hadda hooyaday intuu isku try gareey xiriir la yeeshay ee maaragtay ku xumaata, because adigaa tiri meen is arkin, meen is maqlin, 5 sanaana lagu qabaa. Marka dhankan haddii loo eego dhanka maaragtay xiriirka in la xiriiriyo waalidka, ninkaaga kuma fiicno. Waa ninkaaga inaad tirahdid yac oo hooyada uu xiriiriyo oo meeshaas kalgaceel uu ka keeno, maadaama uu rabo inuu adiga ku qabo oo reerkiisa uu dhaqdo, uu degan yahay. Ma fahantay? Qasab maaha inuu xiriir la yeesho dumaashigiisa iyo dadkaas kale. Dadkaas kale wuu ka fogaa karaa hadduu rabo. Tan kale waxay tahay hooyadaa adiga lay tusi kartid in aa faraxsan tahay. Marka hooyadaa telefoon ha ugu tagine, haddaa awoodid in aa u tagto, soo booqato oo dalxiis ugu tagto, labadaada oolaad wad iyo adiga xaajigaaga ka tag, hooyadaa u tag, kasoo dhaadhacsiin ninkaaga inuu ku wanaagsan yahay, aa faraxsan tahay, aada rabin in aa kala tagtaan. Asagana saan kuu sheegay, xoogga ha saaro inuu hooyada xiriir la yeesho. Saasaa dhibaatada looga fogaa karaa. Adigana maaragta taasaa oga faka kartaa in aa qof maaragta dooratid. Haddii doorasho ay imaato, qofna waaliduu kuu yahay, qofna wuu ku qabaa. Diiniya islaamiyan waxaa lagu leeyahay ninkaagaa xaqa badan kugu leh, oo hadduu ku yiraahdo soo bax, waa inaa baxdid. Marka taas topic kaleeto waay, laakiin hadda waxaan ku fududeynayna waxay tahay inaad xaajigaaga la hadashid oo aad tiraadada hooyaday kalgaceel iyo wanaag tus. Hooyadaa waa dumar, dumarkana hadal macaan waa lagu soo jiitaa, ama hooyo ahaato ama habeere ahaato ama sodo ha ahaato, hadal macaan dumarka way u baahan yihiin. Soo marka xaajigaaga hadal wanaagsan iyo kalgaceel hooyadaa ha tuso, xiriir hala dhisto, ha yiraahdo gabadhaada waan jeclaa, waa ka taxadaraya, waa rabaa inaan sii qabo, waa rabaa inaan qabo, qalad kasta oo dhacay ama xumaato kasta oo iga qabtidna in aan saxaa rabaa. Soo asay kalgaceelka ka imaan kartaa hooyadaa, saasaa maaragtay lagu gedi karaa adigii asaga oo labadiinaba shaqsi ahaan kalgaceel ku raadiyo. Asagana uu iska dhigo inuu keligii soo doonto hooyadaada, adigana aa iska dhigtid keligaa inaad soo doonatay hooyadaada. Hooyada saasaa lagu qanci karaa. Hooyada haddii la qanciyana owlaada kale qiimo kuma fadhiso. Walaalaha jinaamiin warkeedaa socda. Haddee tiraado waryaada anaa faraxsan, wiilka aan sadagu u ahay waa kasaa, wuu iraaligeli, kilaa fulaan kilaa fulaan, ayaga dhan way qaboobayaan. Walaalkaaga kaleetane waxa ka dhexdhacay Allahu aclam, laakiin haddaa xali kartid oo maaragtay la wada hadli kartid, labadooda isku keeni kartid, haddaa isku keentid ma celi kartid, nagadaa ha isku keenin. Keli keli oo la hadal, walaalkaana la hadal, xaajigaagana la hadal. Waxay isku dagaaleen un waxaa ka horeeyay, waxaa tiri wax yaray isku dagaaleen, qiimo ku fadhinin, laakiin waxaa laga yaabaa wax isku imaaday inuu ka carooday, ama sida hooyadaa waxyaalaha jidadka kasoo maqmaqleen inuu ugu caraysnaa xaajigaaga, oo xaajigaaga wax yar kala yiri dabka meeshaas ka kacay. Marka waxaa fiican hadalkan dadka sheesheegayan, xumaatadan sheesheegayan un xaajigaaga maaragtay dabooli karo. Suu ku dabooli karan waxay tahay inuu dulqaato, uu dadka kalgaceel tuso. Soo taas ka dhaadhacsii adooda qof dooranin, xaajigaaga lamaanahaaga ka dhaadhacsii inuu dadka kalgaceel tuso. Qofka koowaadna ee tahay hooyada. Taladeeda saas waa in hooyada kalgaceel la tuso, dhankaas laga soo maro oo malab iyo maaragtay in yaro diraca bacweyne yar, ma fahantay, unsi yar. Adiga maxaa intee laga dhigaa? 5 sanaa lii qabaa, ninkaygana muuna arkin maaragtay hooyadeeda, mana la hadlin. Anaaba caruur lahaaba, anigana ujeedid kaa dhalo, walaahi waraa u yaalo tuu guursado, because I like in lala sheekaysto, I like inaan friendship dadka, walaaltinimo, saaxiibtinimo, waalidnimo inaan qof kasta u haayo. So naagta wiilkayga guursaday waa inay effort gelisaa ee ila soo hadashaa. Afaarooda ma dhexgalaya, laakiin habeer macaan, habeer Fartuun, see tahay, ma fiican tahay, xaalkaaga ka war? Anigana ku dhaha alxamdulilah, haye, ma fiican.
Kaabo qofka in laga dhiga waayo. So hooyada kaabo maada ka dhigina. Marka dib ha laiskugu noqdo. Adinkiinana walaalayaal, taladaa haysiin, please commentka kusoo qora. Qofka kaleet, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Cartamo. Cartamo waxay tiri: "Abaayo, waxaan rabaa inaan wax kula wadaago. Waxaan la socdaa wiil 6 sano, wiil baan isjeclayn." Saasaa u fahmay. Kow, wuxuu dhihi jiray markaan dhaho aan isguursano, "Arday ayaan ahay, ma hayo wax." Hadda hal sano waa shaqaystaa. Markaan kala hadlo guurna, ilaa hadda jawaab fiican oo i qancisa kama hayo. Wiilkaasna live iskumaana arag ee waa qadka un. Waxaan kala joognaa Yurub iyo Afrika. Waxaan dareemaa marmar inuusan guur rabin. Dadka dhan waxay igu dhahaan, "Iskaga har ninkan aana wax kugu qorin." Waqti badan waa ku lumiyey, mana ogi ilaa hadda meeshay wax ku dambayn doonaan. Ila tali, ninkaas dadka dhan waa igu caayaan. Abaayoy, 6 sano, 6 sanaa qof xiriir kula jirtay, aa qad ka baratay, aa weligaa live ku arkin. Garamaayo adi Africa inaad joogtid ama asaga Africa inuu joogo, laakiin Africa Yurub aa kala joogtiin. Qofka Yurub joogo un qofka kale wuu soo fiiri karay, sax? 6 sano is a very long time. Waxaa waaye 6 sano wadankan 3 sano waa digriga koowaad, undergraduate, bachelor aa haysataa, 2 sano ku dar waxaa haysataa master. Adi un saacadan PhD aa haysa lahayd. Waxa waaye it's a bit too much, it's a bit too much. Wax badan, waqti badan abayo, waqti badan, waqti badan. Meelaha wax kasoo qabtaaba garan la ahay. 6 years qofaada arkin, xiriir kula jir 6 years. Wallaahi karti badanaa haysataa, karti badanaa haysataa. Ha ha ha, fiiri, magaca kuu bixiya hataa ma garanayo walaa, magacii waa hilmaamay. Waxaad sameynaysaa, walaalay gacalisa, mataqaanaa, iskuma nixi sidii anaa kuu naxaaye. Waqtiga qiimuu ku fadhiyaa. Dumar baa tahay. Hadduu nin naag rabo, cirka iyo dhulka wuu isku keenayaa. Exaggeration, cirka iyo dhulka iskuma keeni karo, laakiin waxaa ka wadaa wax uu ninka rabo wuu sameynayaa hadduu naagta rabo. Yeah, hal sanuu shaqaysanayo, weli muuna ku guursanin, muu kusoo booqanin, ismaada arkina. 6 sanaa keli qad aa xiriir kula jirtaa. Bil-aadan xiriir kulama jirta, qadaa xiriir kula jirtaa. Internetkaas hadduu go'o ama telefoonka network la joojiyo, xiriirkaaga wuu dhamaaday, gubataa, khalaas, because there's no maaragtay. Waxaad sameynaysaa, mataqaanaa, ninkan waad la hadlaysaa, waa waceysaa, meesha ka waceysa, Viber, WhatsApp, waxay tahay waa waceysaa. Waxaa ku dhehaysaa, "6 sanaan ku sugaayay, waxaan intee kusoo qatimeynaa?" Inaad sii sugtid maaha, because waqti kaleu kaa khasaari karaa. Suu waqti kale kaaga khasaarin, ninkan ultimatum inaad siisid oo aa waqti u qabatid, aad tiraadid, "Walaalo gacli, 6 years aa xiriir ku jirnay. Ko waxaa tiri maaragta wax ma hayo, waxbarashaan ku jiraa. Waxbarashadaadii waa dhamaysay, hadda sanad aa shaqaynaysaa. Misguursanaynaa ama dan igama lihid?" Ninkaana qadka ka barata xataa waxaa laga yaabaa nin family inuu yahay oo adiga waqti dhumis leh, internetka uu kugu guraayo oo family buu leeyahay aada ogeyn. Because why? Ninaa qad ka barataa, 6 sano aa xiriir kula jirtaa. Hadda haddii su-aal la weydiiyo, lagu yiraahdo backgroundkiisa, adresskiisa iyo maaragtay meeshuu degan yahay, mataqaana inaada garanaynaa laga yaabaa. Aragtidiisa allahu aclam, FaceTime aa jiro horta, aragtida waa garan kartaa, but still wax kama taqaani wuxuu kuu sheego. 6 years abayo, xataa mayna kusoo gelin miyaa aan is aragno? 6 years, that's a very long time, very long time. Fiiri, yeah, dadka way kugu caayeen, run waayo. Weliba way fiican yihiin ba hadday kuu sheegeen oo gadaal eena kaaga caynin. Afkana ha furanin, dad ha dhihin 6 sanaa nin qadka kula jiray, maaragtay aan xiriir qadka aan ka watay 6 years. Waa lagula yaabaa, anaa kula yaaban. Anina very open minded qof aan ahay, wax kasta maqlay, wax kasta akhriyay ayaantan, xoogaha sidii horeta maskaxdeeda uma xirno, but at the same time waa kula yaabanaya sidii dulqaad 6 sano, 6 sano meel iska istaagsanayso. Fiiri, saasaan kusoo gabagabeynayna sida xiriirkaaga. Warka inaa iska wawada mara, ma fahamtay? Warka waxaa kusoo gabagabeyneynaa, waa wacaysaa ninkan, okay? Now, right now, not tomorrow, right now. Waxaa ku dhahaysaa, "Walaalo gacaliye, fiilaaba iskee martaba, ma fahantay? 6 sanaa xiriir ku jirnaa, ismaana arkin, qadaa xiriir kula jirnaa. Koo waxaa ku mamarsiyootay waxbarasho kilaa fulaan iyo kilaa fulaan, waxbarashadii waa dhamaysay, sanadaa shaqaysanaysaa. Adiga mustaqbal maba iga rabtid miyaa?
Ha kuu cadeeyo, because hadduu kuu cadeeyo, ku yiraahdo ma ku rabo, at least 4 sano kale makaasii khasaarayso, dhexdaa dhuuqsanaysa, waa isku ooynaysaayo, xalweyo raacunaysaayo, ilintaa iska titiraysaayo, kinshiligii iyo dircii ugu dambeeyey, gabsaarkii ugu dambeeyey intaa xiratid, at least banaanka kusoo ooynaysaa oo qadka ka baxaysaa. Haddii kale uu ku yiraahdo waan ku rabaane, waxa waaye time qabo, waqti qabso, aabeyga waco. Maba u baahnid wax kale inaad sii sugtid, because 6 sana isnaqaana. Isbarashada kale loo baahanyaa maxay tahay? Saacadan haddaa isguursan leedeen, in 2 years you could have had four babies. 4 sano jiraa kuu joogi lahaa. Iska daa 5 sana kuu cunug aa kuu joogi lahaa. Hadaa sanad dhac qashqac baa calafaa jiro. Ma kula yaabaya, iska aamus. Wallahi hataa in dadka lala yaaba maaha, because waa la kala duwan yahay, waa la kala duwan yahay. Wallahi inaan kula yaaba maaha, laakiin taladeeda taas waay: isqabo intay goorgoor tahay. Hadda isqabo, now, right now, waqtigaan hadda la joogo isqabo. Waqtigaa kugu socdo, waqtigaa qiimu ku fadhiyaa. Qofaa ku dhalay, waalidkaaga waxay sugayaan mustaqbalkaaga inay arkaan. Adigaba mustaqbalaa u baahan tahay. Nin wax kugu haynin oo wuxuu yahay garanaynin, inuu xaas leeyahay, inuu caruur leeyahay, laga yaabaa meeshuu jooga ama Afrikadiisa ama, cause hadduu ku rabo, rabidda ay badan tahay, xal waa la heli lahaa. So waqtiguu kaa khasaarnay, isqabo. Taladeeda taas waay. Gorgor intay tahay isqabo, iska wac hadda, right now wac. Walaalayaal, idinkiina taladaa haysiin, please comment kusoo qoro, comment kusoo qoro. Abaayadeena advice siiya. Mida kale, waa kuusoo duceynaa Ilaahay tan inuu kheyr kaaga dhigo, Ilaahay inuuna ka dhigin 6 sano kaa khasaartay. Ilaahay kama dhigo, because way adag tahay, way adag tahay. Marka Ilaaha kuu fududeeyo, kuusoo ducinana. Adigna tuko, istiqaar xataa u tuko, Ilaahay ka bari inuu jid kuu furo, Ilaahay inuu kaa madoobeeyo hadduu kuu fiicneen. Waxaasoo dhan Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahay ka bari. Anina kuusoo ducinana, ummadda ku fiirsatana kuusoo ducinayaan. Intay goorgoor tahay, right now isqabo. Wallahi bilaa talaasankaa ka dhiidaday. Anyways, intaa kusoo gabagabeynaya. Haddaad channelkayga ka hesho, fadlan subscribe ii taabo, dadkaaga la wadaag, la share garay, and yeah, qaraabada lagu salaamo. Adios.